Gabadh la odhan jiray Umma Sulaym oo dhashay Anas binu Maalik, bal xikmadeedaa lagu tusaya. Waynu naqaana qisadeeda, meel badanna waynu ka maqalay, culamo fara badanna waynu ka dhegaysanay. Umma Sulaym xikmadeeda bal eeg. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu soo haajiray oo la soo qaxay, ayay waxay aragtay raggiioo dee nebiga sala Allahu calayhi wasalam hareeraha ka fadhiya. Cilmigii bay ka qaadanayaan, diintii bay ka baranayaan, taqwadii bay ka qaadanayaan. Dee nebigiibay sala Allahu calayhi wasalam had iyo goor la fadhiyaan. Way u timi markaa nebigii iyadoo ilmaheyd yaraa wadda, ilmo yaroo 10 jira ayay waddaa, ama culamadu yidhahdaan 8 jira, la yidhahdo Anas binu Maalik. Anas bay keentay, way u soo badashay, way soo qurxisay. Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, ha kuu shaqeeyo kan yari, ha kuu shaqeeyo, ha ku caawiyo. Qof gacanyaro waad u baahan tahay oo markaad weysada ama kabta ama dee wax yar aad diratid, oo dee haddaad wax arrimo waaweynaad saxaabadda aanad doon inaad aad u diratid, kan yar u diro, yaa Rasuul Allah, una ducee," bay tiri, "una ducee." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu duceeyo, wuxuu yidhi: "Ilaahayu cumrigiisana dheere, risiqna sii ballaada, caruurtana u barake." Anas wuu yimaadaa habeenkii, nebigu iska ag fadhiya, waa ilmo yar. Umma Sulaym marka waxay tidhaahdaa ilmaheeda, waxay ku tidhaahdaa: "War ii war, maxaad nebiga ka baratay sala Allahu calayhi wasalam?" Cilmigii markaa maalintii oo dhan uu dhegaysanaya ilmaha yar ku dhacayay ayuu habeenkii hooyadii u gudbiyaa. Waa hooyo xakiimada oo cilmi iyo caqli Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Haddaynugu noqonno dib taariikhda ummadda islaamka, waxaad arkaysaa ummadda islaamku ummaddiisa waxay ku dhisnayd dumar. Waayo culammadan aynu dhegaysanno oo dhan dee horta dumar baa dhalay, waa kow. Laakiin ciddii soo ababisay ee maalintii ugu horraysay ku canqarisay cilmi iyo taqwo iyo cabsi ilaah, dee aabbaha muu ahayne, wuxuu ahaa hooyada. Hooyada ayay ahayd. Imaam Axmed binu Xambal waan idinka sheekeynayaa, ama mid mid baa idin taaban karaa. Imaam Axmed binu Xambal wuxuu ka dhashay reer ahlilcilm ah, laakiin fuqara ah. Hooye aabbihii markaa wuu dhintay. Hooyadii markaa, yani gabadha muslimadii doorkii ka ciyaari karto ayaa lagu tusaya hadday ay saalixad ay tahay. Hooyadii marka intay soo kaxayso ilmahan yar ayay la soo gudi jirtay. Waa gudcur, waa madow, magaaladu sideennan dee layrar sidaa ugama wada shidna, kama wada hilaacayaan. Waa saq dhexe. Ilmihii yaraabay keentaa masaajidka intaan la adimin. Masaajidkay soo gelisa, halkaa fadhiisa bay tidhaahdaa, xagga dumarkay fadhiisataa, salaat alfajr bay la sugtaa ilmaheeda. Markuu salaat alfajr ay tidhaa, macallinkiyo wax u dhiga daba. Markuu ilmihii yaro kobco, uu yaro weynaaday, ayay habeenkii guriga, yaquulu Axmed bin Xambal asaga iska hadlaya, anoo yar ayay hooyaday odhan jirtay: "Guriga adiga u nina, guriga adiga u imaama, guriga adiga u sheekha, si nin u hadal, si sheekhnimo ah noola dhaqan, si nin caalimo oo taqwad leh u behave garayo, dee akhlaaq ha lagugu arko." Qiyaama leyl ay odhan jirtay, adiguna tuki, adigii bay leen imaamkii guriga ah. Hooye wuxuu yihi, hooyaday markaanoo ilmo yara, hooyada iga qur'aan badan oo iga cilmi badan, ila waa nooc min atarbiya, ayay i joojin jirtay, say odhan jirtay: "Adugu salaadda inoo bilow." Wuxuu yidhi, markaan yaro weynaaday ayaan hooyada intaan soo gaaray marxaladeedii baan dhaafay. Markii dambe waxay odhan jirtay: "Hooye, adigu sii wad, anigu waan daalay," wa iska seexan jirtay. Waa xikmad. Markuu 16 jir noqdana waxay tidhi: "Orodo ka tag meesha, cilmi doono iyo diin." Waa hooyo, subxaan Allah. Imaam Shaafici sidaas lag yatiim buu asna ahaa. Imaam Maalik, Maalik binu Anas, markuu yaraa ayay hooyadii usoo intay soo qabatay bay u soo bedeshay maryihii culammada, zayi alculamaa, hay'at alculamaa bay ugu soo bedeshay. Waxay ku tiri: "Idhab watacallam min Rabiicati ra'y wakhud bikhuliqihi qabla cilmih, wa fii riwaaya wakhud biadabihi aw min adabihi qabla cilmih." Orda bay tidhi, bax la fadhiiso Rabiicat ara'y, Waa caalimkii markaa Madiino joogay. Edabta ka baro intaanad cilmigiisa ka baranin. Waa tawjiih hooyanimo ah. Waxay ku tusaysaa marka dowrka hooyadu meeshu uu ka taagan yahay tarbiyadda ummadda. Imaam Ibna Taymiya waynu naqaanaa, Axmed bin Cabdilxaliim waa Ibna Taymiya. Waa marka taariikhda ummadda la eego, laga yimaado saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caalim lagu qiyaasi karaa oo la odhan karaa ninkan isku cilmi bay yihiin oo isku fahmi bay yihiin oo isku darajad bay yihiin ma jiro. Wuxuu ahaa nin caalima oo baliiqa oo kaatiba oo mufawah ah oo jamiica almadaahibka wakhtigaa jiray yaqaana oo mutqina oo mujaahida ayuu ahaa. Walaa yakhaaf walaa ta'khudhu fi llahi lawmata laa'im. Nin la midi muu jirin. Wuxuu xambaarsan yahay magacii ayaydii, waa Ibna Taymiya. Lama idhaahdo Axmed bin Cabdilxaliim. Laga yaaba qaar badan haddaan maanta halkan fadhiya haddii aan weydiin lahaa, waar Ibna Taymiya magaciisa, bal magaciisa sheega, inay qaar badan kulli man lahaa inay ka bixi lahayn ayaa laga yaabaa. Magacaynu u naqaana waa Taymiya, waa Ibna Taymiya, waayo ayaydii ayaa la odhan jiray Taymiya oo caalimad ahayd. Marka markii la arkay ilmo yaroo naabiqad ah oo wax loo dhiiba, wixii loo dhiiba xafidaya, oo maasha Allah taqiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, oo cilmi xambaarsan, ayaa la waniyo ilmahaasi yuu la mid yahay? Saa la yidhi ayaydii. Saa la waxaa loo bixinaya Ibna Taymiya. Albukhaari waa la mid, Sufyaan Athawri waa la mid, haddii aan idiin soo qaado Sacad, Leyth bin Sacad waa la mid, culammada Xasan Albasri waa la mid, Saciid bin Musayib iyo inantiisu waa la mid. Yacni haddaynu maanta o dhan halkan aynu taagnoona, aynu isnidhaahno teerigareeya ama xusa culammadii ay hooyooyinkood soo koriyeen ama ay athar ku lahaayeen, ma dhammaynayno. Waxaan uga jeedaa markaa hooyadu doorkay ku lahaan karto ilmaha iyo dowrkay ka ciyaari karto jaaliyadda. Ilmihii markaa hadduu yahay ilmo saalixa oo hooyo hagaagsani ay dhashay, waxaa laga filayaa marka inuu ummaddu ay ka faa'iidaysato oo ummaddu ay dhaxasho wixii ay hooyadii ku shubatay, inan iyo inanba ayagoo isku mida yihiin. Sheeko yar baa dhacday, kollay wada maqasheen, oo ku saabsanayd Saciid bin Musayib radia Allahu canhu waraxima. Ninkaasi wuxuu ahaa nin taabiciya oo laakiin caalima oo ummaddu ay aad iyo aad uga dambayso, sharafna intaasaa ugu filayd. Laakiin waxaa loogu abtiriyaa gabadhuu qabo inuu dhalay Abu Hurayra radia Allahu canhu. Intaa waxaa u dheer inan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qurux iyo akhlaaq iyo cilmiba leh. Amiir almu'miniin iyo caruurtooda iyo dadka umarada iyo dadka xoolaha leh maalin walba mid bay soo direen, waxay dhahaan, bal inantana siiyo inankaan u guurine. Wuu diidaa, ma doonin war inantayda inaan meel fitna a geeyo. Waxaa markaa la soo sheegay nin ardadiisa ka mida oo dhallinyaro Cabdullaahi bin Abi Wadaaca la odhan jiray ayaa 3 cisho ayuu ka maqnaa xalaqadii. Maalintii dambe ayuu yimi Saciid bin Musayib. Marka wuu sugo, markii xalaqadu ay dhammaatay buu ku yidhi, war maxaa dhacay? 3 cisho kumaan arage, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, yaa imaam, buu yidhi, gabadhii baa iga dhimatay, xaaskan qabay ayaa dhimatay. Reerkii reer xaas markaa inan gabadhii baan aasayey, dee xaaskii baan aasayey, saddexdaa cisho waan mashquul baan ahaa, iga raalli ahaa. Wuxuu yidhi, war ma guursatay? Islaamiimka odhanayaan bale waxay kaas muu jeclayn baa la odhanaya iminka. Markaa ma guursatay buu yidhi, 3 cishaa ka soo wareegtay, reer ma yeelatay? Wuxuu yidhi, yaa imaam, buu yidhi, waman yuzawijuni? Yaa ii guurinaya bu, nin faqiira baan ahay, yaa ii guurinaya? Adduunka 3 diinaar iyo 3 dirham ayaan ka leeyahayba, xoolo aan sheegto oo inaanaan ugu geed fadhiisto, aan yarad iyo meher iyo aroos ugu waxaasi maba jiraan buu yidhi. Yaa ii guurinaya inantiisa? Wuxuu yidhi, aniga ka war haddaan kuu guuriya inantayda Faatima bintu Saciid. Wuxuu yidhi marka argagax ba horta waan miyaan naxa mise waan farxa? Ma shaki baa waxaan wadaadku miyuu yaro waashay mise wuxuu ku hadlayaa xaqiiqad? Ii meheri buu yidhi. Waaye labu u yeedhay marka, waar markhaati ka noqda inaan ninkan inantaydii aan siiyey. Wuxuu yidhi marka, Waxaan ahay faqiir kaxyaan sacluug, shil ma haysta buu yidhi. Waanan soomanaa, gurigii baan iska tago, iska soo afur wataa la tukaday, waan tegey gurigii baan iska dhex fadhiis. Wuxuu yidhi marka qurus yaroo roodhiyo angegan aan saliid anoo ku dhuuqaya, wax kale guriga ima yaalaan buu yidhi, in yaroo milixoo angegan ayaa albaabka la garaacay. Faqultu man, waa kuma? Qaala Saciid, waa Saciid buu yidhi. Wuxuu yidhi Saciid waan aqaanayba, magaci wuu igu soo dhacay buu yidhi. Talo ma Saciid hebel hebel baa, mise waa Saciid hebel hebel, mise waa ninka Saciid bin Musayib mooyaane? Waayo buu yidhi 40 sannadood waxay ahayd caadadiisu inuu cishaayo uu tukado, uu gurigiisa uu tago, cid lamuu hadli jiro. Albaabkii baan furay, waaba Saciid ibn Musayib taagan meeshii. Maxaa dhacay buu yidhi. Maad ii yeedhi, anaa ku iman lahaaye. Maya buu yidhi, laakiin waxaan dareemay buu yidhi inaanay cadaalad ahayn inaad keligaa caawa seexatid ayadoo gabadhii guriga magaalada, gabadhaadii magaalada ay joogto. Wuxuu yidhi markaa intuu ka yaro dhaqaaqay, mise waaba gabadhii halkan taagan buu yidhi, waaba gabadhii halkan taagan. Wuxuu yidhi marka wuu soo riixay albaabkii, buu noo soo xidhay. Maanu wada sheekaysanin, maanu haasaawin, caynkay u egtay garan maayo, niqaab bay xidhan tahay, ayadus ima garanayso. Inan dee maasha Allah Facebooka ragga kala haasaawadana may ahayn, inan maasha Allah sawir cad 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 oo qurux badana inta Facebooka soo geliso hadhowna dhagax yaroo madow kaaga soo baxana may ahayn, may ahayn. Ee waxay ahayd gabadh dee ku eeg oo gurigeeda taqaana oo diinteeda taqaana. Wuxuu yidhi markii ay soo gashay oo albaabkii noo xidhay ayay inantii suuxday naxdid aawadeed. Anna wuxuu yidhi marka waa naxay horta. Wuxuu yidhi lugtan ku yaro dhuftay roodhidii iyo ciid iyo milixdii iyo waxaan sidii ceebtaada arkin ee is astur. Wuxuu yidhi waan cararay, dushaan isku taagay, waan qayliyey, hooyadana guriga ka maqantay. Waxaan idhi yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, zawajanii Saciid ibnu Musayib ibnatah. Saciid ibnu Musayib inantiisi buu ii guuriye. Hadday aragtaan birto guriga gabadh ka soo baxaysa, ha odhanina wadaadka suuqa madow buu maraya ee ilaaliya ee ogsoonaada. Wuxuu yidhi islaan xaafadaydoo jaarkayga ah ayaa tidhi kadibt, beenaalaa tahay bay tidhi. Saciid ibnu Musayib muxuu inantaada sacluug adigoo kale ugu daraya? Hooyadii bay maqashay buuhi qayladii, waxay igu tidhi in lamastaha, haddii aad inantaa taabatid, fa waylaka uma waylak, waan ku dilaya haddaad inantaa taabatid bay. Wuxuu yidhi way islaantii baa timi, inantii baa gurigii baa layga saaray. Markii gurigii layga saaray ayaa hadhow lay yeedhay, inantiioo la qaaday, lasoo qurxiyey, lasoo hagaajiyey, dee maasha Allah laysoo diyaariyey. Wuxuu yidhi waan soo galay, famaa ra'aytu ajmala minha qad, gabadh ka qurux badan weligay ya Allahay madaxay kumay soo dhicin buu yidhi. Waa nicma. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii baa dee labayk allahuma labayk. Kabacdi buu yidhi subaxdii baan kacay, idan iminka arday baan ahay, odayga dee aan inanta ka guursana waa macallinkayga, ma habsaami karo. Waan tegey buu yidhi, waan baxay, waxaan doonay inaan baxo. Ilaa ayna bay ku tiri, xaggaad tegaysaa? Dee odaygii Sheekh Saciid ibnu Musayib wax ka soo dhiganaya. Qaalat ijlis fa cilma abi cindii, wuxuu aabbahay yaqaano oo dhanba anigaa haye, bal yaro fadhiisa bay tiri, oo kaadi anaa wax ku dhigaya. Hablaha maanta intooda badan, ilaa maa raxima rabbuk, marka la guursado midka odhanaysa cilmi baan ku hayaa ma jirto ama waxbaan ku dhigayaa ma iskaba daataa, laakiin laga yaabaa inay ku tidhaahdo bal inagee Sheraton ama inagee meel kale inagee, ama adduun iyo umuurihiisa ay ka dhammaan weydo. Inantaa culammadii markaa way xallileen, waxay yidhaahdeen yaa soo tarbiyadeeyey, fadliga yaa la siiyaa haddaba oo loogu abtiriya khayrkan, ma Saciid bin Musayib mise hooyadeed wixii dumara guriga joogay? Waxaa la yidhi aabbuhu shaqo kumuu lahay aabbuhu, waayo aabbuhu dee markuu guriga subaxdii ka baxo masaajidkuu fadhiista, duruus buu akhriya habeen oo dhan iyo maalin oo dhan, cishaay buu ka soo rawaxaa. Goormuu wax tarbiyadeeya? Goormuu wax u dhigaa carruurta? Goormuu kala dabara? Maba waqti ma hayo.
Laakiin xikmaddu waxa weye waxay ku aasantay waa hooyada baa la yidhi. Marka gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed haddii ay garanayso doorkeeda iyo muhiimadda ay leedahay, waxay u dhexda waxay u xidhan lahayd inay caruur wanaagsan inoo soo kordhiyaan, ay inoo soo koriyaan.